Horta anigu musharax baan ahay madaxweyne. Waxaan u sharaxanahay shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, uma sharaxnay. Sidaa uu sheegaya Xirte, mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa un shacbiga Somaliland, kaasi anigayma metelo, xisbigana ma metelo. Waxay la mid yihiin kuwa dowladdu lacagta siisee dadka soo caaya ee hebel iyo hebel u garanaysaan bay la mid yihiin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, maanta fursad baa haysataan, wakti kooban baa doorashada ka hadhay. Fartiina ama codkaagu waa awoodda ugu weynee shacbigu leeyahay. Dastuurku wuxuu leeyahay awoodda ugu weyn shacbigaa leh. Awoodda la sheegaya waxa weeye codkaaga baad qofna kaga dhigi kartaa muwaadin ama madaxweyne, midna kaga qaadi kartaa. Idin weyn waa nala dhisteen, waa nala taabantaabiseen. Rag badan oo ugu caansan yahay Maxamed Cabdillaahi Warcadde, Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaloo fara badan iyo hablaba, runtii way dee qayb bay ka ahaayeen. Cabdixakiim Am Siciid, runtii waa laga yaaba inaan kala ilaaway magacyada, laakiin dad badan baa dee oo welina ka ah dee xubno. Waxa aan ku soo koobayaa uun halkan waxay u dad waxay xilli doorasho dhibaatooyin badan bayna soo maray. Dhibaatooyinka dalka gaadhay qof waegsan yihin, xuduudkeenu halku taagan yihiin waynu ognahay, ciidankeena dhibta gaadhay way marar baa xukuumaddu.